Bismi illah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh, nicmooyin fara badan noo nicmeeyey, ay ka mid tahay nicmada ugu weyn uu Ilaahay na siiyey, nicmada Islaamka, iyo nicmooyin aan la soo koobi karin. Nicmooyinka Ilaahay na siiyey waxaa ka mid ah roobka uu Ilaahay na siiyey subxaana wa tacaala, roob aad iyo aad u badan, aan dabeel wax burburiso lahayn, aan lahayn muxuu ahaay jac iyo danab midnaba yuu Ilaahay na siiyey, alxamdu lilah. Nicmadii waxay keentay maaragtay culeys. Bani aadamka waa daciif, meel uu ogol yahay male, tabartiisuna waa yar tahay. Shalay waxaa aad iyo aad looga cabanayay abaara, oo abaaro ba'an baa maaragtay dadka ku dhufteen, waa laga cabanay, musiibo ay ku noqotay abaarihii. Haddana Ilaahay nicmadiisa subxaana wa tacaala markuu siiyena, dadka way caban hayaanoo waxay ku noqotay musiibo ay ku noqotay. Taa marka waxay tusinaysaa dadka addoommaha inay dembi badan iyo macaasi badan iyo dulmi badan inay maaragtay gacmahooda kula imaadeen. Markii koowaad waxaan leenahay, Ilaahay ha loo toobad keeno, dulmiga iyo xumaanta ha laga toobad keeno. Dulmiga wax buu qarribaa. War abaarihiina hadday wax qarribeen, roobkiina wax qarribay, taas waxay tusinaysaa addoommaha caasinimadooda iyo dulmiga ay ku dhex jiraan ay tusinaysaa. Marka Ilaahay ha looga toobad keeno. Tan labaad waxaan leeyahay, Ilaahayna hala baryo subxaana wa tacaala roobka inuu Ilaahay nooga dhigo roob caafimaadsan oo daaweysan oo barakeysan oo aan waxbana burburinaynin, waxbana halaagaynin. Tan saddexaad waxaan leeyahay, maaragtay, ummad fara badan baa soo barakaceen oo deegaankood ka soo barakaceen, khaasatan dadka webiga ku dhawaay ee ku tiirsanaay, hadday ka tirsan yihiin Garissa County, hadday ka tirsan yihiin Tana River County. Dadkaas waa barakacayaal, maantu aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin. Dad badana waxaad arkaysaa laameyga iska dhex degan, aan waxba haysanin, cunto iyo teendha iyo meel la galoba iyo waxay cunaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar bay u baahan yihiin dadka muslimiinta. Marka waxaan leenahay, isku gargaara oo isku kaalmeeya. Sidaasuu Islaamka uu qabaa, uu Ilaahay na amray oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna amray. Sidii naftaada ooga danqanaysa waa inaa ummadda Islaamka ooga danqato. Halisku gargaaro, halis caawiyo, halis garab joogsado. Waxaana leenahay iyadana dowladaha, sida dowladaha countiga, Garissa County iyo Tana River County, dadkooda maaragtay inay u istaagaan dadkaas biyaha ku dhufteen oo barakacayaasha. Waxay u baahan yihiin meel la dejiyo, meelaha taagaga in la dejiyo, teendhooyin loo sameeyo, cunno loo sameeyo u baahan yihiin, ama iskuulaha in la dejiyo ay u baahan yihiin, maadaama hadda iskuulaha ay xiran yihiin. Dowladda iyadana national waxaan leeyahay, maaragtay, ummadda ha soo garab joogsato oo maaragtay iyadana fadhiga ha ka kacdo. Marka dowladuhu, ama ha ahaato kuwa countiyaha ama midda national ha ahaatee, shacabka ha loo soo gargaaro, ha la soo garab joogsado. Dad badan baa aad iyo aad u barakacay ee u baahan, u dhibaateysan. Tan kale oon ku soo koobay saddexaad, waxaan leeyahay dadka ganacsatadan rabaa inaan la hadlo. Ganacsatadu waxaa maaragtay aad iyo aad looga cabanahay raashiinka ayagoo hayaan inay xabisayaan oo reebhayaan oo dadka ay dhahayeen ma yaallo, ayagoo rabaan maaragtay waqti aad iyo aad ay u qarxay inay gataan. Taas waa gefiyo dembi weeye, Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay. Waana arrinta hadda dhibaato badan ay ka taagan tahay, dadku inay cunno ay leeyihiin iyo sokor iyo wax oo dhan, wixiina magaalada weli muusan ka goyn ee ixtikaara lagu samayn yahay, dadka way xabisayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis fi Saxiix Muslim ku sugan: "Man ixtakara fa huwa khaadi." Ninkii badeecada reebto iyadoo ay dadka u baahan yihiin, asoo raba maaragtay cariiri markay gasho oo aad iyo aad u qaalowdo oy qaraxdo inuu gato, ninka asaga waa nin caasiye, waa nin dembiile. Marka falkaas iska ilaaliyaan leeyahay. Tan kale, maaragtay, waxaa la doonayaa dadka walaalaha muslimiinta inaad ixsaan u samaysaan, hataa haddaad ka gadaysaanoo beecii afar jibbaar ha yeelina, iyadoo kulley shareecada Islaamka ay ribaxa qofka aysan xadidin. Hase ahaatee shayga curfiga la og yahay, adigana wax kuu saaran un ku sale. Waxan ma aha saddex jibbaar iyo afar jibbaar iyo shan jibbaar laga dhigi ma aha, oo dadkii masaakiintii iyo dadkii danleytii ay waxba ka gadan karin. Arrintaas yidee arrin fiican ma aha, arrintaasna iska jiraan.
Dadkaas ayagana nabiga uma duceynin, bal nabigu wuxuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo siduu yidhi maaragtay: "Raxima Allahu cabdan sahlan idaa baaca, ida ishtaraa, idaa qadaa, ida iqtadaa." Wuxuu yidhi: Allah u naxariiso addoon arrimihiis oo dhan fudeed ku dhisaya, hadduu wax iibinaayo ma adkeen yahay, dadka kuma adkeen yahay, kuma dhibay, kuma qaaliyen yahay. Hadduu soo iibsanayna saas oo kale, dadku gorgoro fara badan iyo inuu wax badan ka dhimo kuma dhibay. Hadduu maaragtay saas oo kale oo uu deen lagu leeyahay iska gudi, dadka kuma dhibay. Hadduu asaga qofka deen ka soo gudanayna kuma dhibay. Marka waxaa la rabaa arrinta beeca xadda macluuma oo dadkao dhan ka faa'iidaysan karaan, adigana faa'iido kugu jirto inaad saarato mooyeene inaad tiro maanta jaaniskan iyo fursadan ka faa'iidayso. Arrintaas iyada waxay keenaysaa ixsaan xuma, inaad qof ixsaan addoommaha iyo khalqiga Ilaahay ina ixsaan aad u samaynaynin, tacaawun aad samaynaynin, inaad ku taagsato dadka ood ka faa'iidaysato hadday noqoto, waxaa laga yaabaa arrintaa inay musiibo niqmo kugu noqoto, waxaadu Ilaahay barake ka qaado, ganacsigaadu meeshaasuu ku burburo. Arrintaas ha ka cabsadaan aan leenahay. Wixiina nasaarta hana ku kalax tegina, maaragtay qiyaas ay dadka oo dhan ka faa'iidaysan karaan ha noqdo. Wax yaysan noqonin un nin maaragtay waxaasu bes uu gadan karo, dadka masaakiinta iyo fuqaradii oo dhan ay wixii ka baahan yihiin heerkaasa gaarsiinina. Ixsaan sameeya, halis caawiyo dadka ganacsatadana, saasaan dhihi lahay. Maya, marna ha xabisina xoolaha oo wuxuu loo baahan yahay ha ka reebanina, marna waxaan la gedi karin oo xadda ka baxsan ha ka dhigina. Shay macluumka ee curfiga uu yaqaano un ku saleeya. Rabbigiina arrintaas ooga cabsada. Dadka masaakiinta iyo dadka danleyda ha ku taagsanina, idigana Rabbigiin yuusin nii khasaarinin oo barakada niga qaadine. Wasali allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.